Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID ee gobolka Saaxil, waxaan maanta ugu baxay aan mikrofoonka u qaatay inaan halkan ka caddeeyo taageerayaasheeda mowqifkooda, iyo waxaan u sheegayaa in doorashada diiwaangelinta madaniga ah in ay qaadacaan, qaadaceenna annaguna maamul ahaan aanu qaadacnay. Sababta aan ku qaadacnayna waxa weeye, waan caddaynaya. Marka koobaad, wax la yidhaaho wacyigelin oo aan haba yarata la samayn, sida loo qabanayo, cidda qabanaysa, halka lagu qabanayo, wakhtiga la qabanayo, sida shaqada loo kala leeyahay, oo aan dadkiina waxba loo sheegin, annagana haddaanu dadka ka mas'uul nahay aan waxba naloo sheegin. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye, dadku ka ugu weyn iyo ka ugu yar waxa ay leeyihiin marka muwaadinnimada, jinsiyadda, dhalashada, abtirsiimada laga eegayo, waxa ay leeyihiin xuquuq siman. Ka caawa dhashay iyo ka 300 sano jira labaduba waxay xaq u leeyihiin inay qaataan aqoonsigooda dhalashada ee wadaninimo. Marka la yidhi 16 jir wixii ka hooseeya male, waxaanu arkaynaa xuquuqdii inta 16 jir ka yar oo la duudsiiyey oo la baabiyey, kuwii horena iyagoo badda ku dhammaaday sicii rafaad. Iminka intii kalena waxaa la leeyahay waxba ma tihidin, dal kale doonta oo dad kale doonta. Taasina waxa weeyaan talabaad eenu ku diidanayna. Ta kale waxa weeye, sida qaabka iminka loo qaybiyo gobolka Saaxil, inkastoo weli officially aanay xafiiskayga keenin oo ama aan publicly meel la dhigay aanaan arag, haddana warku siduu nagu soo gaarayo, waxaa loo kala qaybiyey gobolkii Saaxil ee walaalaha isku duubnaan jiray laba qaybood baa loo kala leexiyey, ayaa loo kala qaybiyey.
Bismillah. Xukuumadda uga sheegno haddii aanu nahay shacabka reer Berbera ama gobolka Saaxil in aanan diyaar u ahayn si ama aanu qaadacnay diiwaangelintan indhaha. Waxaanu doonaynaa oo aanu taageersannahay heshiiskii saddexda xusbi qaran iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo commissionku ay isla qaateen, madaxweynuhu konfeebgareeyey, sidaana international communitygu ay lacagta kaga dalbadeen. Waxaanu diyaar u nahay in heshiiskaas ay xukuumaddu fuliso. Waxaanu soo jeedinaynaa mar labaad xukuumadda: Axmedow, dalkan adaa hogaamiye ka ahe, ka daa khalqalka.
Inay khalqiga siyaasadeed ka dayso dalka, in ay fuliso heshiisyada ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran iyo komishinku iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee ahaa in labada diiwaangelinood la isku xidhay ee ay labada isbarbar socdaan.
Lasbarbar dhigo.
Waxaanan taageersannahay baaqii asxaabta mucaaradka ay ku baaqeen ee ay qaadaceen diiwaangelinta madaniga ah ee la doonaya in lagu hor istaago diiwaangelinta codaynta.
Baaqi axsaabta ha qaadacdo.